Shilka qaraxa tuuriya qooqan wada iibsha, awliyada kuwaa soo qufiya, qarandidaas laaya, kuwa xaqa qalloocinhaya, bidcada qoorta wadagooya, qarankii burburay iyo insha Allahu calankii soo qaata.
Inaan cadow u soo dhicin.
Ma nin intaasoo wiil haysta oo ciiddaasoo dhaqaaqdoo wiil haysta, maasha Allahe, baa caalam tuugsanayo dhahaya kooxa khawaariija buuro hoosteed ku jira, waxaan kala yidhahda kaala iigu taga ama iga caawiya? Xaaraan bay ka tahay. 50,000 oo wiil oo waxaan ku yidhi isku calool ah oo dalkooda inay difaacato u istaagtay, dhammaan Soomaali weyn oo dhan bay ku filan yihiin oo isku qalbi oo isku niyad ah. Videoga ayaa wuxuu noqday viral, baraha bulshadu isticmaashana 24-ka saaca lasoo dhaafay aada ugu soo laalaabanayay. Dabcan waa video mar hore la duubay, dagaalka ka hor la duubay, maalmihii dagaalka loo diyaar garoobayay la duubay, laakiin Soomaalida ayaa dib usoo casriyeysay oo dadka inta mataqaanaa Puntlandnimada iyo Soomaalinimada saa'idka u jecel, jecelna mataqaanaa horumarka ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaan kaliya videoga aada u isticmaalaysay. Runtii waa video dadka Soomaaliyeed intooda qalbiga wanaagsan ay aada ugu farxayaan, intii ka xun horumarka reer Puntland iyo dhammaan Soomaali weyn oo dhanna uu caloosha kaga dhacayo. Oo waxaan kala yidhaahdo xaasidku waxaanoo kale markay arkaan niyad jab unbaa usii kordha. Waxaan usoo celcelinayno ama aan marba usoo celinayno, xaasidku adeer macaana niyaddaa ka dhimanaysa waxaanoo kale hadduu arko. Videogan waa video aada u qurux badan. Waxaan rabaa barnaamijka inaan hordhac oga dhigo, waxyar kula sii wadaago, aad sii daawatid si aad niyadda ugu qabowsatid. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kula wadaagi doonaa reer Mudug oo naf iyo maal waxay hayeenba banaanka soo istaajiyey. Barnaamijka qeybtiisa dambe ayaan kugula wadaagayaa. Adeer macaana, ninku inuu baqay inuu dagaalka toos u galay, reer Mudug ayaa waxay u yihiin makhraati cad. Laakiin videogan marka hore aan kula wadaago.
Shilka qaraxa tuuriya qooqan wada iibsha, awliyada kuwaa soo qufiya, qarandidaas laaya, kuwa xaqa qalloocinhaya, bidcada qoorta wadagooya, qarankii burburay iyo insha Allahu calankii soo qaata.
Inaan cadow u soo dhicin, xabadana isaga dhigo.
Dhowrsan mayno, dhuuman mayno, dhaqana mayno. Dhowrsan mayno, dhuuman mayno, dhaqana mayno.
Inta dhuuni qaatiyo kuwa diinta dhalan rogay.
Dhulkayaga dhex jooga, shacabkana dhibaya. Dhulkayaga dhex jooga, shacabkana dhibaya.
Waxaan dhaarta ugu maray, dhimashada u doorbiday dhulka iyo dadkayga, inaan cadow u soo dhicin, xabadana isaga dhigo.
Dhowrsan mayno, dhuuman mayno, dhaqana mayno. Dhowrsan mayno, dhuuman mayno, dhaqana mayno.
Inta dhuuni qaatiyo kuwa diinta dhalan rogay.
Dhulkayaga dhex jooga, shacabkana dhibaya. Dhulkayaga dhex jooga, shacabkana dhibaya.
Ilaa nimankan Daacish oo inkaartu ku dhacday oo iska cararayo, balaayadu ugu gashay buuraha, ilaa waa niman ciiddii la dhaqaaqdo, dhagaxa iyo dad isleeg ay soo galeen. Yaa waraa nimanka raalle hala ahaado, waraa nimanka mucjisa Alla ku kiciyey. Guulaysta dhalinyarada reer Puntland oo u kacay dalkooda iyo dadkooda si ay mataqaanaa u difaacaan. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo bir, barnaamijkana like inoo sii saar. Waxaan rabaa hadda inaan u gudbo dadkii reer Mudug, odayaashii, cuqaashii, dhalinyaradii, waxgaradkii, gabar iyo wiil oo bannaanka soo istaagay. Qof kastana wuxa uu hayay waxa ugu mudan intuu kasoo qaaday uu yidhi: "Anigu ciidanka difaaca Puntland ayaan isla garab taagaya." Qofka dagaalku inuu dhab ka yahay waxaa kaloo lagu gartaa markuu bannaanka soo istaago, kaamirada soo hor istaago, uu ogaado baan inuu qalbigiisa iyo naftiisa ku xisaabtamo inuu isdifaaci karo. Ila dhegeysa videoga wax yar.
Gobolka Mudug oo soo bilaabay xoolihii taakulada ahaa oo ay ku taageerayeen ciidankeenna halganka ku jira iyo dagaalka oo kula dagaalamaya argagixisada buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, ilaa iyo haddana guulo waaweyn ka gaa meelihii ugu muhiimsanaa gacanta ku dhigay. Marka hore waxaan leenahay intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, Intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u bogadhayo. Intaa kadib, maantay halkan xoolo 340 neef ah ayay keeneen degmooyinka gobolka Mudug qayb ka mid ah, wayna soo bilaabeen. Gobolka Mudugna waxaanu ku naqaanaa gobolkii dhan walba hodonka ka ahaa, rag iyo xoolo iyo xiniyaba. Marka waxaan leenahay hambalyo aad iyo aad idinku bogaadinaynaa.
Salaan ka bacdi, waxaanu keennay xoolo nool iyo kuwo qalan, baad iyo biyaba waa wadnaa. Waxaan leenahay Mudug waa soo bilowday, degmooyinkii Mudug baa xoolahaa soo bilaabay, kuwana waa dhiman yihiin, kuwana waa kuwa xoolaha keenay. Kuwa dhiman waxaan leeyahay si dhaqsa leh geel iyo ari iyo xoolaba keena. Raggii oo dhimanaya oo dhaawacmaya oo qadaya in loo fadhiya maaha. Puntlandna waxaan leeyahay, dawladda Puntland waa arkay dadka ku jira dagaal bay ku jiraan, gabdhuhuna dagaal bay ku jiraan. Ganacsatadu ma hadasho, culimmadu ma hadasho, odayaasha dhaqanku ma hadlaan. Waxaa la yidhi nin dharbaaxa ceebee dugsaday, dhaqanyadeed maaliya dhashaaday sugtaa, ceebtii aad dowrataa abid. Ka kaca fadhiga. Meeluu ka yimi cir iyo dhul ninkaa inaan aqoon oo boholaha barigii salka inoo ahaa ka qodanaya. Waxaan leeyahay habaru ma dhalin, odayna kama dhalin xalaaluhu ninkii naf iyo maal kala hara. Waxaan leeyahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo aan ugu daray Sayid Cabdulaahi, kor Allaha ka dhigo, saraakiisha kor Allaha ka dhigo, ciidamada kor Allaha ka dhigo. Waa guulaysan jirray. Nin bohol qotay oo xun ah oo bohol ku jira dal ma difaaco, dal lama qabsado. Niman cadcadoo waxaan u jeeda na soo doontay, kuwaasu waa qalid weeye, karin weeye, gubid weeye. Kuwaas na soo nimaan dal kula lahayn oo daaq kula lahayn oo naftaadii iyo maalkaagii soo aaday, ninka u hagoogan haatanoo qurunka huursanayaa, waxaan leeyahay qurun huursadow fadhiga ka kac.
Naf iyo maalna waxaan diyaar ula nahay cadowgaas inaan kula dagaalno, inaanaan waxba ula harinin, naf iyo maal midna inaanaan ula harinin. Ganacsatada dowladda Puntlandna waxaan kula dardaarmayaa lacagihii aad siin jirteen khawaarijta iyo shayaadiinta siiya ciidamadiinna iyo dadka u baahan oo cadowga idinka dulqaadaya. Ha kala bakaylinina, ha ka biqinina, wax laga baqaa meesha ma yaallaan. Waa qof miskiin ah oo wax uu istaahilo aan la arag iyo wax uu qaban kara midna. Maanta waxa ku dhacaya waa ka warqabtaan, meesha lasii marinaya waa og tihiin, guulaha ciidamadiinni ay gaareen waa ka warqabtaan. Dhiirigelin uga dhiga lacagtii aad siin jidheen khawaarijta inaad siisaan ciidankiinna iyo dawladdiinna aad ku garab istaagtaan.
Baan wadnay oo laba gaari ku raran. Degmooyinkii Mudug uma wada dhammayn, qayb degmooyin ka mid ay ka yimaadeen, umana dambaynayaan. Waa hordhac, waana soo wadnaa, weli waa la ururinayaa. Saakana degmadaa ka sitay weli howlgalka guddiga waa ku jireen, waana wadaan. Haddii la hayno intaana in ka badanna waan keeni doonaa. Waxaan u mahad celinayaa oo u ducaynayaa amiirka Puntland, madaxweynaha Puntland Sidi Cabdullaahi Deni, oo ku dhiiraday waxaan kuwa ka horreeyana ku dhiiran, kuwa dambe ka dambeeyaana inay ku dhiiranayaan aanan malaynayn in salka inta loo dego uu Puntland xukul waa ka xishooda naf iyo dhiig iyo maal inuu geliyo. Waana ku garab taagannahay haddaan guddoomiyaal degmo nahay, haddaan golo deegaan nahay, haddaan shacab nahay. Inta dhimanoo odayaashu ka hadleen oo ganacsatada iyo culamaadudiinkuna, culimmaduna masaajidada ha ka hadasho, qofka Ilaahay baa dile mar unbuu dhimanayaa. Ganacsataduna ha garab istaagto baadda xuntaayo wasakhdaayo wiilka xunkaayo dudunta ku hoos jira teleefonka ka soo hadlayo aanu imaan karin oo waxa aan la wadanayo F1 wata iyo waxaan waxba dilayn. Waxaan leeyahay ka baqinina, ciidamadina garab istaaga. Waxaan leeyahay ciidamada geesiyaasha Puntland, 2016-kii cashar baad u dhigteen, 93-diina cashar baad u dhigteen, haddana cashar baad u dhigi doontaan. Waana wax laynagu yaqaanay. Puntland asal waxay u leedahay inaan Shabaab iyo argaxiso ku dhex noolaan karin. Hadda annaga gobolka Mudug waa amni, saasaa jeegaa loo seexdaa, dariiqadaa la seexdaa, barqaan lafaha loo qaaday. Madaxweyne Sidi Cabdullahi Deni baa u qaaday iyo xukuumaddiisii iyo maamulkiisii. Barna waxaa u rajeynaa saasoo kale suu Gaalkacyo uu sifeeyey inuu sifeeyo, dadku dariiqyada fiidkii ku leyrsadaan sayadoo kale.
Nabadda waxay ku jirtaa gacantaaday ku jirtaa nabadda.
Waxaan u nimid deegaankan inaan mar koowaad u mahad celinno ciidanka difaaca dowladda Puntland, inaan muujinno garab istaagga aan u hurayno ciidankeenna annagoo ka soconno gobolka Mudug. Sidii horeyna looga bartay, waxaa naga go'an difaaca dalka Puntland meel kasta oo uu tahay xuduuddiisu inaan difaacanno, inaan cadowga khawaariijta ah aan ka sifayno, garab istaagno wiilasheenna soo majeystayaasha ah ee libinta weyn ka hooyey dagaalkii ee difaaca ay uga jireen ee khawaarijta uga saarayeen buuraha. Waxaa mahad Ilaahay ah in maantay aan gaarnay heer diyaarado ay u adeegayaan ciidamadeena Puntland.
Waajib waa wixii laidinku yaqiinay, waa dadkii lagu yaqiinay inay karti u leeyihiin dhinac walba, hadday tahay dagaal iyo hadday tahay waxbixin iyo hadday tahay hal abuur horumarineed intaba. Insha Allahu xildhibaankaa noo wareejin doona oo ku dhawaaqi doona kelmadda kala wareegidda, walaalkay Dhakuul. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo. Argagixisaduna waxay fekerayaan waxaan u soconayn. Maskaxdooda hadday ku jirto reer Puntland waxaa lagu bajiyaa miino, maskaxdooda hadday ku jirto reer Puntland waxaa lagu bajiyaa daroon yaroo bumbafaa lagu soo xiray. Adeer, waxaasu idiin socon mayso. Reer Puntland kuwa waxaa loo sheego ma aha. Goobaha aad degenaydeen iyo godadkaa ku jirteen bay idinku soo gelayaan wiilasheedu iyagoo socda. Annaguna haddaanu nahay guddiga taakulada, waxaanu xaqiijinaynaa inaan ciidanka iyagu arkin cunto.
Reer Mudug waa hooyada iyo aabbaha meesha laga difaaco ayna ka nooshahay reer Puntland wey. Sida Puntland ay u tahay hooyada federaalka, Mudugna waa hooyada Puntland. Waxaa ka dareemaysaa sida ay garab istaagga iyo dhiirigelinta ugu wadaan ciidamada difaaca Puntland. Markii koowaad maaha, markii labaad ma ahan, oo waxaan ka leeyahay muddo bil ka yar ay naf iyo maal waxay hayeenba ay banaanka inta soo istaajiyeen buuraha Calmiskaad ay geeyeen. Saas ayaa loo baahan yahay. Dagaalku markuu runkaa yahay waa in aad naf iyo maalba u hurtaa. Markaas kabacdi ayaad waxaan ka la yidhaahdo raaxaysan kadhaa oo naf iyo maal wixii aad haysatidba aad ku noolaan kadhaa. Laakiin maal aa iska barkan tahay wiil xunoo buurta ku jiro Yaman iyo Syria iyo meel daran ka yimid iyo Etoobiya, waxaan kale intuu hameenba mid xunoo adugu aad dhashay ama eriyadaada intuu lacag xunoo $50 ama kasii yar asoo siiyo uu ku dhaa xoolaha inooga soo qaad uu kugu dulbaadayo, maxay kugu tarayaan? Wax ay kugu tarayaan ma jirto. Mar haddaada waxaaga xor u ahayn, aada u madax bannaanayn, lagugu baadayo, adduunka kama jirto qof dalkiisii lagu baado oo weliba aan dowlado waaweyn ahayn. Hal qof oo xun oo urayo Etoobiya intuu ka yimid qof dalkiisii jooga, dalkiisii hooyo jooga uu ku baado, adduunka ma jirto. Bal wakaas adu maanta intaad tegtid oo Yeman tagtid oo Syria tagtid, intaad buur ka mida wadamadaas geshid, waxaan ka leeyahay ganacsatadooda iyo dadkooda magacale kullaa hameen walba oo halkaa ku baad. Damiirka Soomaalidu ma aqaan gooru hagaagi doono, ma aqaan meel. Haddaan reer Puntland nahay, khaasatan reer Puntland baa sheegaya hadda, ayaga ilan dagaal ku socdaa fays ku hayaa, ma ogta. Ma aqaan damiirkeenna iyo dadnimadeeda meesha uu ku maqnaa, anugu garan mahayo. 10kii sano oo wiilasha xuxunkaa iska keen dulaysanayeenoo ina baadayeeno gabdhaheena kufsanayeeno qofka ugu dhaqdhaqaaqaya magaalada Boose iyo Garoowe iyo Gaalkacyo ay ku dhex tooganayeen, ma ogi. Laakiin nasriga Ilaahay iyo xasuustu marbay soo degtaa, waana inoo soo degtay insha Allah, waana guulaysan doonaa. Ciidamadeena difaacana aan saa u garab istaagno. Waxaas quraanyada intaa haysana baan ku iro dhagaxay ayay kustirsi leegyihiin, maasha Allah. Adeer macaana, qof xuno buur baashi kasoo duulo buur galay waxba inaga qaadi maayo ee inaga ka gaabinay baasha. 20 wiil baa ku filnayd. Waxaanba halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenii fiidnimo. Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogtayna waa mahadsan tahay. Waxaan kaleeyahay barnaamijkan inoo sii share iyo like gareeya.